Xiri karaa?
Wallahi de anigu waa oran karaa, maogtahay, hebel baa soo xiraya, afka waa laga oran karaa, laakiin ficil baa looga baahay. Haddaad nin balaayo oo raganimo leedahay, de afka ha ka oran, hora soo xir, waan ku arkaynaaye, horta na tus wax haddaa wax xiri kartid.
Waay, amarada uu dhiibay madaxweynaha Soomaaliya in bishan dabayaaqadeeda Gedo iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Sanaag iyo Taleex meel la yidhahdo oo Sool ku taalla dagaallo qabiil deg dega in looga kiciyo, ujeeddada ku jirtaa waa maxay? Danta uu ka leeyahy maxay tahay?
Taas waa caadadiisii weeye. Waxa dadku isku diri jiray waa wuxuu isku diri jiray waay, laakiin wixii toodu gashay baa dhimanaysa, waana la iska celinaya. Taas waa caadadiisa weeye. Dadka waa isku diraa suu u cimri dheeraysto, waana waxa kaliya uu ka shaqeeya in dadka la isku diro. Marka waa caadadiisii weeyaan. Laakiin waxaan la yaabaa dadku intuu lacagta siiyo leeyahay reerihiina isku soo dira. Marka iyo kuwa go'aankaa qaadanaya intii xoogaa shaaha la siiyo u dagaalamaya. Laakiin muxuu ahaa, waa la dooginayaan la dacroon baan leeyahay. Dadka laaluushka intay qaataan dadkooda kuwana isku dirayaan iyo kuwa u dagaalamayo la adeegsanayo, labaduba animals waayo, lo waayo. Marka wixii loo ahaa la isku diro oo laga caqli badiyo. Anigu who cares, anagu ma kala jecli.
Islaam iyo isim ma kala garanaayo. Madaxweynaha Soomaaliya ergo Mareexaan ah iyo Majeerteen isugu jirta iyo Leelkasay ayuu u diray. Ma arkaysa macnihi Cumar Maxamuud inuu yahay baan u malaynaya islaamkiisi ama macnihi isimkiisi, I don't know. Inta udhaxaysa Jalam iyo Burtinle, meelahaas Burtinle. Marka wuxuu ku yidhi, ma arkayse macnihii, hala isiiyo Garacad, Dhuusamareeb iyo Galmudug aan kusoo daro, kadibna ma arkayse macnihii waa wada shaqaynaynaa. Wuxuuna markaasi lacaga u dhiibay niman Leelkasa ah iyo ma arkayse niman Biciidiyaan oo Majeerteen ah inay dagaal kiciyaan. Waa idin habaarayaa, iga taguu yidhi. Marka ilaa iyo Jalam oo macnihii dhanka Nugaal looga baxayo ayay soo aadeen. Marka yani Xasan Sheekh Maxamuud Garacad hala isiiyo muxuu uleeyahy? Haddii kale dagaalan kicinaa.
Horta aan ku warrame, dhulka anaa ku kala baraya. Jalamb waa Nugaal weeye, Buurtilena waa Nugaal, Mudug maaha. Labada midna Mudug maaha, ma garata? Labaduba gobolka Nugaal bay.
Laakiin Isaga Muduguu dalbaday in la siiyo iyo Garacad Galmudug lagu daro.
labaduba gobolka Nugaal. Maya, de Mudug mabaha, Mudug maaha, Nugaal, Nugaal, Nugaal weeye. Meesha la yidhaha Buurtinle Nugaal baa laga xukumaa, Jalamna Nugaal baa laga xukumaa, ma garata?
Burtinlay ugu tageenaan ku dhahay.
Wuxuu degan yahay isaga Xarfo inuu degan yahay iyo Gaalkacyaan jecelahay islaamka.
Markaasi Burtinlay ugu tageen, Muduguu dalbaday iyo
Horta meeshaasaa ka horta islaamka Islaam Bashiir nin fudud maaha, waa nin aad u miisaan badan, ma garata? Muxuu ahaa Xasan iyo waxaas nin dhag jiiqan, waa nin miisaan badan, waa aad u isimada Puntland wuxuu ka mid yahay number one hadduusan hayn number two waayo miisaanka. Marka nin fududoo Xasan dhegta wax ugu sheegi kara maa. Waa qodob. Qodobka labaadna, Garacad ganacsataa iskale. Muxuu ahaa, Cumar Maxamuudna ma laha, Puntlandna ma dhisana, dad ganacsataa baa dhistay oo Soomaaliya oo dhan iskugu jira. Marka Xasan meel uu ka soo galo position uga banaanba ma jirtaba. Hadduu yimaado waa ku hungoobaya, sababtoo dekadaana dhan laftigeedu dhan das business maana baa leh, iyadana waa business weeye. Puntlandna kor bay ka ilaalisaa amnigeeda iyo waxaas mooyaane.
Marka Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay Garacad iyo Mudugta Waqooyi oo la deriska Nugaal ha la isiiyo, Galmudug aan ku darayaa. Haddii aan la isiinin haddii aan la isiininna dagaal baan kicinaya uu leeyahay.
Lama siinay, lama
Sababta uu sababta uu leeyahay ha la isiiyo maxay tahay?
Ha soo
Maxay tahay taas? Ma noo sheegi kartaa?
Horta dee waa imaan laan, doqonnimo waaye. Dadka inuu ka caqli badiyu doonaya, laakiin hadduu uu hayo maaragtay wax samayn karo maaragtay. Hadda ma cid baa gacanta haysa? Hasoo daayo. Cid gacanta haysa male. Hadduu wax samayn karo waxba iyuusan ha soo daayo.
Laakiin
Aniga waxaan ku ballan qaadaya waxaan ku ballan qaadaya Anigu hal baan ku ballan qaadaya.
Sababta hala isiiyo uu leeyahay maxay tahay? Hala isiiyo.
Anigu hal baan ku ballan qaadaya. Halo.
Ku soco.
Anigu hal baan ku ballan. Xasan hadduu Puntland ama meel ka mida soo weeraro, ballan waxaa magaaladu ka yimi Xaradheero intaan tagnay inaan dab qabadsiino baa ballana. Bal car xabad ha soo rido. Ballan waayo Xaradheero intaan tagnay inaan weliba calanka Puntland ka taagno.
Waay, laakiin sababta hala isiiye uu u leeyahay maxay tahay? Madaxweynihii soo macnihi yani waa kaanama handadaad waay, hala isiiyo Garacad iyo ma arkaysa macnihii Nugaal wixii ka sokeeya.
Waxba Afar wiil, afar wiil, fiiri, fiiri, Puntland cid faragelin ku samayn karta male. Annaga xuduudaheeduna waa noo xiran yahay. Dhulka Puntland si buuxda gacanta ugu haysaa. Hadal uu hadlay waa hadli karaa de, qofka af nool wax walba waa hadlaa baa la yidhi, laakiin muxuu ahaa, annaga waxba nagama qaadi karo. Annaga xadkeedu waa noo xiran yahay. Maalin Ilaahay keena kurudyo ciidanaa soo baxa, maalin walba hubbaa noo dega, maalin walba muxuu ahaa, waxa oo dhan waa horaan ka gaashaabanay. Annagu Xasan waa soo qaban karnaa, wallaahi iyo bilaahi, hadda Xasan waa soo qaban karnaa, laakiin isagu been buu ka sheegay, laakiin wallaahi waa soo qaban karnaa. Awood baa Puntland u leedahay inaan Xamar cidna ka celin karin hadday maanta usoo
May, laakiin iska difaacidda marka laga reebo, madaxweynaha Soomaaliya shuqul isbaaro waxaan ii yeel, haddii kale waa ku dilaa camalow macnihi leeyahay yani.
Horta annagu horta macallinow, hal kalmad.
Ujeedada uu ka leeyahay Mudug hala isiiyo waqooyigeeda iyo Garacad, ujeedada uu ka leeyahay maxay tahay?
Horta
Inaan fahmaan rabaa ilsayifico.
Anigu waxaan u fahmayaa dee ujeeddadu waxay noqon kartaa keliya inuu dadka isku dirayo oo Puntland doonayo inuu kala qaybiyo, laakiin wax hurgelaya maaha. Midda labaad, annagu Soomaaliya waa ka madax banaana. Soomaaliya mar horaan ka goonay. Waxa haddii xaaladdu sii xumaatana madax banaani toosa sida Somaliland baa ku dhawaaqayna oo cad oo aan ku jirin baanu ku dhawaaqayna. Soomaaliya inaan ka go'nay baan ku dhawaaqaynaa oo cad oon laalaab ahayn, oo hadalkaas nin iga dambeeya aadan weydiinayn.
Waay, maxaa ka samaynaysaan marka macnihii unugyada hadda laydinku dhex diyaarinaayo oo ma arkaysa mas-uuliyiin Puntland ka soo jeedaa ciidamadii Puntland oo jooga raba in ay u bedelaan ciidamo ma arkaysa Xasan Sheekh hoos yimaada?
Nin kastoo caadaqaataa muxuu ahaa tigidka aakhiraan u jirayna. Nin kasta oo caadaqaataa, walaalka ilaah u noqdo, tigidka aakhiraan u jirayna. Muxuu ahaa, dabadhilif dantayadaa ka weyn. Marka dabadhilif kasta oo aragno, muxuu ahaa, tigidka aakhiraan u jirayna.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse walaalkeenna Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey xaaladda oo aad u qaraar, Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Soomaaliya bariga dhexe oo kale raba inuu ka dhigo aanay isagu ka dambaynin, dagaallo qabiil ah oo malaayiin dollar uu ku dhiibay madaxweynaha Soomaaliya, wakiillo uu u diray gobolka Gadale, Xudurleh, Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe, afaafka Banaadir, Mudug, sidoo kale Beledweyne, Jawhar, ilaa iyo ma arkayse Sanaag, Somaliland oo malaayiin dollar uu ku xarqiyey, Puntland bari. Xaajadu way is haysataa, dabadaa sayntaa la isku dhegan yahay. Soomaali marka caqligeedaan eegi doonaa inay iscafisay, inay isdishaaye. Maxaa ku daraysaa?
Walaale, su-aasha waxaa kaaga jawaabayaa Xasan muxuu u rabaa Garacad iyo waqooyiga Gaalkacyo. May maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal, hadal.
Okay, waxa sababtuu u rabo baa waxay tahay dadkan maradii baa ka dhacday oo waxay arkaan ummadda kale haddaynan ku dhex jirin inay keligood fashil taagan yihiin. Taasina waxaa kuu caddaynaysa dhulkuu degan yahay oo asaga reerkiisa ay ka soo jeedaan oo Cawsweyn iyo Masagawaay ah. Soomaaliya maanta meel ay ka liidato ma jirto, oo dumarkii baa la sheegayaa in kondomyo loo wato, kiniyaal la noo cuno. Taasi waa mid la garanayo. Dhulkoodaana horumarkiina ugu dambeeya, ummaddii la dullaystana ugu dambeeya, bahallagaleena noqday. Laakiinse dadkan inay xilka hayaan way rabaan, Soomaali inay wax ku darsadaanna way rabaan, laakiinse oma rabaan inay Soomaali wax ku darsadaan in horumar la wada gaaro, ee waxay rabaan qof meesha u maamula, ayakana mooryaannimadooda ay sii wataan. Taasina mid dhacaysa ma laha. Qofku dhahaya dhib ma laha, guriga noo dhis, daaqadaha noo hagaaji, qabowyuna noo soo gelin, hiitarka noo samee, laakiinse subaxa ku xigta daaqadihii bay la baxayaan. Maxaa ku khasban tahay haddana inaad daaqadaha hagaajisid sidaanan bahalla niiga soo gelin? Dhowr maalin kadib wuxuu leeyahay inaa qayilaha rabaa, daaqadihiiba haddana la siibanaya. Maalinta ku xigta albaabadii. Marka dadkaasoo kale waxba laguma darsan karo. Waase ayaka rabaan, wax ma dhisi karaan, waxaada inay kula nuugaanna way rabaan. Waana dadka afkooda laga hayo bililiqada macaana.
Waddanka haddana haddaa dhisno oo dowladda soo celinno, haddaa haddana dowladda dumina aa bililiqaysanno. Waa dadka afkooda laga hayo oo dadka waxaas dhahayana dadkan sahlan maaha oo shacabka ah, waa dad ayaka xil haya. Marka waxba lalama qaybsan karo. Qabiil kasta waa in hadda iyo kow waddankan la sameeyaa gobollo ku kooban isla qabiilada meeshaas dega, sidaanan waadanba usoo laaban in la yidhaahdo fuustooyinkii kaydka shidaalka ahaa baa la raranayaa, macaawimaad baa la keenayaa oo ummaddii baa la cunaqabateynayaa. Taasi markaa ka baxo, hal erey baa kusii darsan rabay oo ku saabsan dagaalka Luuq ka socda. Uma maleynayo dagaalkaas si saxa inaad aadanoo usoo warisay oo information badan baa naga maqan. Aniga dib aa ka gartay markaa dhegaystay idaacaddaada, maxay ahayd wixii intii dhaaftay. Waxaa meeshaas iga muuqatay dadka meeshaas rabay in loo deegaameeyo, Mareexaanka la rabay in loo deegaameeyo inuu yahay Mareexaan ka socda Etoobiya. Taasi maadan sheegin, annaka waxaa u qaadanay dadkii fir ka fir meesha isla deganaa inay ahaayeen.
Waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay.
Oo Dib baa ka sheegtay.
Waa sheegay.
Dib baa ka sheegtay marka arrintan.
Waa sheegay. Waa sheegay. Mareexaan Etoobiya ka soo guuray in meesha macnihii la deegaameynayo waa sheegay.
Haa, dib baa ka sheegtay. Ha, xilligii dambaa dib ka fahmay oo intii hore oo dhan maanan naloo sheegin. Marka arrintanba baaritaan usii baahan. Yaa weeye dadka soo raray? Yaa mashruucaas soo qaatay? Sababta arrintan waa arrin dowladda Etoobiya lugaha kula jirto. Ogaadeenkii laftirkoodiibaa waxaa isku soo shubaya Puntland, Oromadiibaa soo fidaysa oo maanta Jigjiga duleedkeeda guryo ka dhisanaysa. Arrintan waa arrin aad u fog. Markii la cayriyana waxay leeyihiin, maxaa Soomaali noo cayrinaysaa? Waa maxay Soomaalidan? Etoobiyaankiibaa basas lagu soo buuxinaya waddanka loo soo dirayay, haddana Soomaalidii baa lasoo dirayaa. Dhulkoodiina waxaa laga gadayaa Bill Gates iyo taajiriin kale oo dhulbeereed looga iibinaya. Sababta Soomaalidan Etoobiya u imaanaysa meesha waa maxay? Ma jirto deegameyn cusub oo la sameynaya wax saasa. Waa in qabiil kasta oo Etoobiya dega dhulkiisa uu xajistaa. Mareexaankan meesha dagaalka ka wadana, Mareexaanka waxgaradkooda arrintan ha soo galaan, ha ka hadlaan, maaha inay iska aamusaan. Intaasaa uga baxay haddaa su-aal ii qabin.
Waaya, cashuurta sideed u aragtaa oo macnihii meydadka iyo macnihii foosha laga qaadayo dadka isguursanaya, dadka is macnihii dhimanaya, sakaraadka laga qaadayo, oo horaana aan u sheegnay, haddana ay la soo banbaxeen maanta Muqdisho?
Waa foolxumaday dadka kula dhex jiraan, waa sababtay rabaan inay ummaddan dhexda ugula dhex jiraan. Muqdisho waxaa degan Diglow, Mirifle iyo Hawiye iyo Soomaalidii kale. Waxaan sameynaya waa isla Hawiye laftirkiisa, laakiinse waxaa loo malaynayaa magaalada lagu wada dhan yahay in loo wada siman yahay arrintaasoo kale. Hawiye waa in la yidhaahdaa, ininka markaa iswasaysiin canshuur iska qaata, ininka markaa dhimatiin canshuur iska qaata, ininka ma aragtay markii aa isqarxisiin qaraxa badsada oo xabaalahana isbaaro dhigta, isbaaro cirka la dhiganayo, dhulka la dhiganayo, fooshii hadda loo dhiganayo, isku taggii dadka isqabay isku tegayeen loo dhiganayo. Waa wax ayaka ku cusub, waana dhaqan lagu garanayo. Waa isla isbaarada South Africa geeyeen maafiyada kula shaqeynaya.
Su-aal haddaan ku weydiiyo Su-aal haddaan ku weydiiyo, gobollada Soomaaliya, Puntland, Somaliland, Mayland, macnihii ma ka jirtaa in macnihii naagaha foosha ah cashuur laga qaadayo hadda aan Muqdisho ahayn, iyo meydka dhintay cashuur in laga qaadayo, ma jirtaa ogaalkaaga?
Dhaqan xumoo dhan Hawiyuu ku soo arooray. Waa dadka dulligaayo maantay tag TV hadday soo istaageen ka hadlaya saqdhexe, haddii albaabka laigu soo qaraacaa naagtayda gacanta la qabsadaa, la yidhaahdaa waa waqaf muslimka ka dhexaysa, subaxiina lii soo celiyaa. Dhaqankan dullaysan oo dhan waddanka waxa keenay waa isla Hawiye. Isla ayakeena ahaayeen dadkii Cuba oo waddankeena markuu dagaalka ku jiray Etoobiya lasoo safanaysay, hadday 1 milyan oo laaluusha ka soo qaateen inay waddanka ku soo celiyeen. Bahdilka ayaka isbahdilayaan waxaa ka daran bahdilkay Soomaalida bahdilayaan.
Waxaa leedahay Waxaa leedahay waa markii Generaal Galaal isagoo ciidamada lagu aaminay 80 sarkaal oo Isaaq u badan ama Dir u badan uu ku laayay oo dagaalka toos ugu jiray aagga Waqooyi Galbeed, saasaa leedahay.
Dhaqan xumaha. Aad iyo aad, waa isla ayaka ku faanaya Caydiidkii ummadda layn jiray oo dhahaya waa dadka qaar waa la iska fogeeya. Hadda markaa fiirsi dadka damiirka leh u fiirso, Cabdiweligaas soo maahan kii dekada Boosaaso iibiyey? Majeerteen dambe oo soo sharaxaya, bal arag, arag damiirka markay dadka xoogaa uu ku haray saasoo kale u dhaqmaan. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Waa kana isi soo sharaxaya, soo malabsanaya welito. Hadduu dareen leeyahay, uu qiimaha Hawiye ay isla leeyihiin, asagay dadka hortooda ka wareejin lahaayeen. Xasan Sheekhna waa sidoo kale. Damiir hadday leeyihiin, dadka ma sii hor istaageen oo villada maalinba wax midda kale ka fool xun, sidii inay boqortooyo u tahay aroosyo kama dhigteen. Dadkaani waa dad annakana dulleeyey. Hawiye waa dulli Soomaali dulleeyey. Xil inay qabtaan waa qalad, in wax lagu darsado waa qalad, in dekad la wadaago waa qalad, gobol in la wadaagaaba qalada. Mudug inay sii ahaato magacaas la haystanba maba aha. Intaasaa ceeb ugu filan ummaddan. La leeyahay Mudug baa ka imaaday. Mudug xaggee baa ka imaatay? Meesha bililiqada iyo mooryaannimada lagu yaqaano, mise meesha kore oo maasha Allah kala dambaynta lagu garanayo xoogaa?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya sababta Shabaab uu la kulmayo maxay tahay? Wejiga saddexaad inta Kenya aan u aadin, qaabka ma arkaysa heshiiskii Eritrea uu kusoo galay, maxaa Shabaab galay? Ilan Shabaab ha lala dagaalamo noo sheegay.
Shabaabkaana Ujeedid waa laisla shaqeeyaa oo excuse baa waxaa laga dhiganayaa, waa la soo kulmayaa, but in reality wuxuu soo siinayaa amaro iyo tillaabooyinkay qaadi lahaayeen. Hal meel baad Soomaali tusaale ka siinaya.
Laakiin Shabaab ha lala dagaalamuu dhahaa, lalama macaamili karo, lama salaami karo, sidaa lama yeeli karo, dagaal gala gala dagaal.
Kuwuu La dagaalamo asaga iyo Maraykanka, siiba qaraxyada markii la qaadayo, ayakoo la leeyahay amiirkooda xaggan buu ku jiraa, halkan buu ku jiraa, baa Maraykanka afkiisa waxaa laga hayaa: "Maya, maya, kan ma rabe, kaas baa rabaa." Laakiin Soomaali caqligay ka wasan yihiin, weligood isma weydiin ma Shabaab baa Shabaabka kala dhaama. Sababta kuwaan loo laynayo kuwaana loo laynayn waa maxay? Waxaa lasoo reebanayaa kuwa ayaka u shaqeeya. Kuwaasi ayaka u shaqeeya marka lasoo reebtana rikaata lagu haystaa oo la leeyahay haddii aadan ii shaqayn anaa beerka kaa qaraacaya.
Madaxweynaha Soomaaliya ee Iskola Bulisiya qaraxa ka dhacay waxaa ku geeriyooday dad Soomaaliyeed oo ma arkayse, xataa ma arkayse dad Hawiye u badan, Ogaadeenah ku jira, Saleebaanah ku jira, abwaan Soomaaliyeed, buliis, abwaan Sugaal Cabdulle waa abwaankii Soomaaliyeed oo bulshada iyo buliiska u dhexayn jiray. Qabiilkiisa waa Sacad, laakiin nin qabiil ku shaqaynaya ma ahayn, Soomaali xalaaluu ahaa, dowlad wanaag buu sheegi jiray. Sababta madaxweynaha Soomaaliya uga tacsiyadeen waay maxay tahay abwaan Sugaal Cabdulle, annagoo og in ma arkaysa macnihii Sugaalka in la khaarijiyo beryahanba laga shaqaynayo Villa Soomaaliya? Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud xitaa afgobaadsi abwaan Sugaal Cabdulle Allah u naxariisto muxuu usoo qori waayey? Ilaan arooskii gabadhiisaba nikaaxii wuu soo qoray, hambaliyo duco ayuu yidhi, laakiin abwaan Soomaaliyeed baa geeriyooday, qarax lagu dilay, Allah u naxariista, muxuu dhihi waayey?
Sababta u dhihi waayey baa waxay tahay waddankan dadka fiifiican oo ummadda isku keeni kara in horta laga sif.